Qabta maxkamadda ma la keena mise anaa mooday? Xiisada maalinba dhakaa loo jeedinaya. Shalay waxaa nala ku mashquulinaya Etoobiya iyo Masar aan ku mashquulsanayn. Daraad waxaa nala ka soo, maalintii hore waxaa nala ka soo jeedinaya Xasan siraha uu maleego. Kuliyadda Jaalesiyaadaa la baabi'iyey, waana lala ordo, dhaka kalaa naloo jeediyey. Hubbaa Cabud Waaq la keenay, waana lala ordoo, dhaka kalaa naloo jeediyey. Qabuurihii baa la fagay, waana lala ordoo, dhaka kalaa naloo jeediye. Waxaa naloo jeediyey baalkii Masaari baa naloo jeediyey iyo Etoobiya. Maalin walbana saasaan u kala wareegaynaa. Caawana maxaa la keenay? Maalin dhaweedna waxaa la waday gabdho yaryar oo lasoo aruuriyey baale. Gabdhaha yaryarna waa Raxaweyn oo Shabaabkuba ayagu ka yimaadaa. Nagas caawana maxaa ah? Warmiiska caawana maxaa saarnaa? Ree Waqooyi ma saarnaayen niman la Isaaq baan ahay maxkamadda shuuta maku hayo mase anaa mooday? Xalka meesha yaallaa waa kaasaa. Maalinba jarantara step by step uga soo degaysaa baashaa. Habrihii dhadhawaaqayayow, Allah ilahay iyo ayaadkeeda, Allah ilahay iyo ayaadkeeda. Nimanka aad wax la wadaagaysaan hadday idin xirxiri waayaan, kuwaan anigu aqaanay ma ahan. Haddaan la idin xirxirin, aawa Gobsan iyo Caasakaa iyo dhawaaqiina sooma badin? Dhoo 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 iyo abartii daaba suusuumay ahayd, sow dhawaaqiina ma badanin? Allah ilahay, haddaan kalkata laydinka tuurinaa ku iri beenaley beenaley dhashay anigaa noqonaya. Waxaa loo marmarsiyoonaya maxkamadaha dadka loo geynayana waa si adika laydinku xalaashado. Suuta wax kale meesha qabiilkaatiin iyo qole maatiin iyo asagoo qoladuu ku fadhiyaa. Ma is weydiiseen? Saddex nin oo ilma afar nin oo ilma adeera baa maxkamadihii dadka xukumaya. Mid waa milatarigii, mid waa madaxweynihii, kuwana gobolkii bay joogaan. Cid caawa la joogtana lama arka. Dir iyo Daarood iyo Racwe waa la huleelay, waa la dareera. Hay, caawa marka maxaa la soo dhajiyey? Candhadiinaa la rabaa musbaar in lagu kaawiyo, dhab diyasho dhab. Waryaadayaatiin Isaaq baynu nahay, halkaabaanu ka imi, Jarmali baan ka imi, anugu cid ma garanaynina waan iska aada. Ma la idiin keena mise anaa mooday? Allah ile, nimankaan aqaanaba maba ahan badaysan xabsiida ku xalaaliyin. Ha, wax kale oo dadka lagu sii jeediyaa la rabaa, masaaridii iyo looga sii jeediyo. Ha, maxaa la sii jeediyaa? Halkaasaana la aadinaya. Xasan cid uu dan ka leeya dal baaba'aya iyo dad baaba'ayana danka male. Kuwii u dhadhawaaqayow, dan iyo xaaje uu ka leeyahay Xasan lama arko. Xasan ilmihiisa iyo naagaha uu khudbasirada ku qabo iyo naagaha uu qabo, waxa intaa waxay u dhaafsan shaqo kuma leh, shaqo kuma liyuu dhahaa. Wallahi inaana been ka sheegaynin. Odaa xumoo sharmuudka ah intaa wixii ka sarreeyu yidhahdaa shaqo kuma leh. Xoolihii qaranku ku tuntaa asagoo 70 jir. Toobada seeg awowgay waa kii ayeydii qabay. Maxaa soo haray? War Galmudug, Galmuran, Galmuran, Galmuran dagaal baa ka socda. Wiilal baa isku baaba'aya Galmuran, wiilal baa isku baaba'aya oo isku hoobanaya. Dhalinyarada waddanka waa la dhammaynaya. Hadhowna odayaal koofiya baclaa meel isugu imaanaya. Waxaa la leeyahay waa la heshiinayaa. Marakan dee waa la heshiinayaa markii 40 wiil ama boqolaal wiil la baabi'iyo, aakhiro loo diro. War ha baabi'inina, war ha dhimaninoo naarta xaabaha u noqonina. War berri markaad dhimataan gurigiinaa la idinka tabayaa. War hooyadiin iyo gurigiinaa la idinka tabayaa. War ha dhimanina. War Galmuran wax yaalla lama arka, abaarteedaa kacaysa. War waa meesha uu roobe ka da'i, roobe kama do'o Galmuran, roobe kama do'o, roob kama do'o. Qabiilada degan oo dhan kulligood caloosha isaga wada bukaan, dowladnimo ma haystaan. Wixii la helana waxaa cuna nimanaan ogoo reer abtigay ah, waxooda iska jallaabta. Waa magacu yaara, ha baabi'inina. War dhalinyaroy, ha baabi'inina. War labadiina dhinacba ha baabi'inina. War Ilaahay, wiilasha, wiilasha yaan la isku baabi'in hubabka loo dhiibayo. War dhalinyaroy, ha baabi'inina. Dhulku waa banaaya, qof walba 2 mitir oo qabri ah buu ku leeyahay. Dhulku ardullaahi waa sacan, Ilaahay baa arlada iska leh. War dhulkaana ku baabi'inina. War hadduu oday dhaqameed jiro, oday dhaqameed waa najis najis dhalaye. Wiilashaan kala celiya oo ummadaan ha isku baabi'inina. Wadankii colaadaa lagu afrogay. Dadkii qaybna waxaa loo jaynayaa Etoobiya loo jaynaya, qaybna colaad baa lagu afrogay. War maxaa soo haray? Kenya Mandheere agteeda shishadeeda kuwaa isku dilaya, Gare iyo Dagoodi baa isku dilaya. War ha isdilinina. War dowlad idinkala celisa ma lihidin. War siyaasi idinkala celiye ma lihidin. War dad idin waxeeye ma lihidin. War ummadda Ilaahay, war ha isdilinina. War dhalinyarada waddanka yaan laga dhammaynin. War ha isdhammaynina. Dhulkan waa bannaan yahay, qof walbana intii ku filan buu degan yahay.
Qabri 2 mitir qof walba hadduu ka helo uu nasiib leeyahay. Ha isdilinino, ha u naafoobinina. Reer Galmudug oo adinkana kala jooga, dowlad idinkala celisa ma lihidin, siyaasi idinkala celiya ma lihidin, culumo idinkala celisa ma joogto, nin laba dooro idinkala celiya male. 100 wiil markay labada geesba ay ka dhammaataa lasoo fariisanaya. Maxay ku dhammaadeen wiilashii dhinta marka? Cid noo sheegi karta male. Caawa dowladnimadu marka wiilashaas isdilayo, halkaa isku dilayo, Galmaran isku dilaya, caawa dadkii lahaa Amxaaraa loo socdaa, Etoobiyaan baa loo socdaa, Etoobiyaan kuwaas isdilaya, ma Etoobiyaan baa kuwaanu? Ma Etoobiyaan baa Galmuran isku dilaya? Ma Etoobiyaan baa talow? Amxaara qabaa'ilada Soomaaliyeed oo kale weeye. Waa ama Daarood ama Dir ama Raxweyn ay la siman tahay. Amxaara waa qabiil Itoobiyaanka ka mida weeye. Kuwa isdilaya ma Etoobiyaan baa? Maalin walba Etoobiyaan baad dhagaha nooga qaadeen. Kuwaan isdilaya ma Etoobiyaan ba? War 30 iyo 30, 40 sano muddo ku dhow haddaan subaxa saakaya isku dilayno, haddaan isku dilayno meeshaan anaale iyo meeshaan anaale, dhulkiina ummadda Ilaahay uu ka badan yaho, dhulkii uu ballaaran yahay. War Soomaaliya, ma dhulkaanala ku falay? Mana yaana habaaray? Wixiina habaara maba noole eh. Wiilkii asagoo ciil qabuu aakhira aadaya, odagiina dagaalkaasuu rabaayo. Wuxuu isleeyahay xoogaa dhaqaale a ka heshido, shirkaas loogu yeeraya iyo hilibkaas loogu yeerahayuu rabaa. War maanagaa waalan mase waxaa waalan dalka iyo dadkaa waalan? Aawa dowladnimada? Aawa kuwii filla ku kaadii fadhiyo lahaa dowladda hala taageer? Dowladda maa kala celida dadkan? Dadkan maa kala celida dhalinyarada Soomaaliyeed? Dhalinyaradu ma Etoobiyaan ba? Ma Etoobiyaan wiilasha dhalinyarada ah? Caqligiina foosha xun la wasa eeyo eeyo dhaleen mooryaan gaan gaan dhalay aweeye kuwa filla ku kaadi fadhiya. Waraa isdilinina, dowlad maliyadina, isdilinina. Maalin Ilaahay keena waxaa lagu leeyahay Etoobiya cadawaan ahayn ma lihin. Etoobiya gudaha iyagii baana isku baabi'in oo isku cunayna. Koonfur Galbeed iyo kaarsa weyda ka oya weyse mid filla ku kaadi fadhiyo, shaati dowladeed inta kuu soo gastay isaga kaa dhigaya, balaayada gaaska cabtaa kuu imanaya. Markaasuu ku leeyahay adigoo Etoobiyaanka baa taageersan tahay. Guriguu degayaana waa guri bililiqo. Heesuu kugu kor alifaya, guriguu degaya waa guri bililiqo. Haye, yaa dhacay dalka? Yaa dhacaya? As ayagii dalka dhacaya. Adigu ayagi waxay saa kaa dhigaya muwaadiniin wadani ah inay yihiin, dadkii kalena inay yihiin tuugo inay yihiin. Waxaan maqli jira Carabu inta ku nabtay nebigana kaaga hormartaa. Kulligood u fiirsa, guryo bililiqaay wada degayin, xaaraantay cunaan. Markaasaa adigoon xaaraanna ka cuninin, shilina aan cunina, inta meel laguu soo fariista waxaa lagu leeyahay dalkiibay diideen, Itoobiyaankii bay raaceen Koonfur Galbeed, Etoobiyaan wey ama xaaro weeye. Haye, gurigu ku jira waa bililiqo, baabuurka wato waa bililiqo, xooluhu cunayo waa xoolo xaaraana. Yaa kuu idmay adiga? Yaa kuu idmay? Wiilka Itoobiyaanka guryihiisu waa dhalo, laamigiisuna waa dhalo. Adna maxaad degantaa? Ehlu qubuurkii baad faganaysa. Haye, nin walaalka abaad waxaad ku cayrsanaysaa ordoo inabadgeli markuu ku yidhi aad leedahay waxaan kuu keensanayaa masaari ku dishaan kuu keensanaya. Aawa Soomaalinimadu marka? Aawa Soomaalinimadu marka? Adiguna Soomaaliya ta, aniguna Soomaali miyi miya marka? War waxaan hala dhaafaa haddii lagu yiri war qabuuraha canshuurta laga doonay ee Barsaq canshuurta Xasan uu meydka ku soo qaawiyey, meydadku inta u tagay ku soo qaawiyey, ma Etoobiyaan baa meydka soo qaawiyey? Wacalaykum assalaam waraxma. War ma Etoobiyaan baa meydkii soo qaawiyey? War hubka aad aragteena Cabud Waaq lagu qabtay waa intaasoo malyan u ahaa oo lacag ahaa, Etoobiya laga soo qaaday. War Etoobiya soo lacag looma geen guryaheeda ay ku dhisanayso? Anna hubkii wiilashaydu ay isku dhamaynayaan oo yaalla iisha gal muran jaallay sooma ah oo la isku dilayo, wiilashayda isku dilayaan, ayagana lacag looma geyninin. Haye, war ninkee caqli badan marka adinkaan idiin dhiibay? Istilna markay hadlayaan waxay ku leeyihin annaga iyo Etoobiya bari baanu isdilnay, annaga iyo Etoobiya bari baanu isdilnay. Haddaan beri isdilna, xaanubka uga soo gadateen? Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho, eedaydu dhashay, maxaa hubka uga soo gadateen la isku dilayo gobollada dhexe oo dhan hadday isku baabi'inayaan? Yaa keenay? Yaa soo gaday? Haye, war caawa qabuurihii yaa inta Barsaq inta tagay dharka dho ka soo siiyo canshuur ka doontay? Barsaq yaa canshuur ka doontay? Ma Itoobiyaanka canshuur Barsaq ka doonay? Ma Abiy Axmed baa Barsaq canshuur ka doonay? War yaa waa maxay canshuurta ummadda inta lagu qaaliya iyo dadka guryahooda inta la fufuqsado la dhacayo, suuqyada laga rarayo? War ma Abiy Axmed baa dadka raray? Ma Abiy Axmed baa dadkii raray? Ma Etoobiya noo timid? Tuugo tuuga dhasho wada gaan gaan dhalay ah. 24 sac maxkamadahooduna waxay keenaan wiilal dhalinyaraa. Markaas waxay leedahay waryaa, xaggee ka timid? Xaggee ka timid waryaa? Aniga haa, daalkaabaan ka imid, halkaabaan ka imid. Qabyaalad keliyay baaraya. Aawa dowladnimadu?
Aawa dowladnimadu? Wax walba adinka inaad leedihiin baad ismoodaa. Odayaal maalin dhadhawa dhadhawaaqay arka annagu haddaan nahay beelaha Wiya, beelaha Wiya haddaa taxaa kaa maqan. Gal muranaad ku baaba'san tahay, maa gal muran soo dhistid? Gal muran maa soo dhistid? Ma Baashi dhistid? Ii sheeg haddii Ilaahay ku idmayo. Jowhar maa dhistid? Balcad maa dhistid? Maa meelahaaga dhisatid? Maxaa ummad islaameed guryahooda kuu geeyey? Madaxweyne ku-xigeena rasee ku qaadanaysaa? Markaase iyaga dhan siyaasad xumida, fashilka, dhibaatada wax ay la taagayin Ilaahay unba og. Markaasa dhan kuga soo neefsanaya. Waxa weeye Etoobiyaan baa la raacay. Etoobiyaan gurigiisi muraayad weeye. Eraboorkooda wallaahi baan ku dhaartay sacar inuusan saa ugu dhacay dhidhid. Qof kastaa ka dhoofa kaayaga cariishka ana musqulihiiba xataa wax dhaqa inta la waayaa, qurunka xataa keli madiilka xunkaa xataa intuu galay baa Ilaahay baan ku dhaartay laga kala cararaya. War xarunta ibliiska lagu yidhaahdo xildhibaanaa dhex fadhiya, ariga ari ari carbeedka meesha fadhiya, ibliiska meesha fadhiya, wallaahi oo bilaahi hal masqulay niman iyo naaga isla wadaaga. Qurunka iyo wasaqda waad yaabaysa. Aawa dhaqaalihii ku bixi jiray shalay ina Farmaajo markuu joogana intaasaa dhaqaale lagu bixinaya. Aaway? Yaa idinla xisaabtama? Yaa ayuhal waswaas ilmada yuusiin, yaa idin weydiiya warka? Yaa idin weydiiya? Anuu habeenkaas soo gala waa idinku dhijinaya. Waxa iga galay, wax iga gala male. Dowladiina, dowlad ku sheega, mooryaantiina meesha fadhida waa la dhamaysanaya. Meel kasta u taga dalkii baay.